Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo walaashii Nasra Nasrakiin. Maanta maxay idin haysaa? Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabigeena xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta Nasrakiin waxay idin haysaa hawl yaroo xawaashiyo buharaad iyo waxay ku shushubanayso. Muhiimku taas maaha, muhiimku waxa weeyaan wax sprayga lagu buufiyo timaha oo inooga sameeyey qorofal. Daawasho wacan. Walaalahaygay hore ila jooga waxaan leeyahay iga ilaawina like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Hablaha ii share gare waxaan leeyahay jasaakumullah khayran, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aan isku soo duceyna daa'iman waalidiinteena dhintay Ilaahay u naxariisto, inta waalidiintooda u nooshahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha u siiyo. Waa Nasrakiin iyo isku soo noqod wanaagsan. Nasrakiin maanta waxay idin haysaa halkaas culbadihii, buharaadkii, xawaashiyadii, alaab shaqo qaran ayay haysatay. Shaqo hawl guri kama dhamaata haddii hooyo lahee. Halkaasay ku shubanaysaa alaabteedii oo dhan ayay halkaa ku xafidanaysaa. Waxa weeyaan haddii aad hooyo tahay waa inaad wax walba ku kala habaysnaadaan, xawaashka wax walba, wax walba ay ku kala habaysnaadaan, oo maxay ahayday ay wax walba ay kuu leeyihiin culbad aad ku guratid. Waxaad garateen maaha. Marka walaalayaal, halkaasaan buharaadka wixii dhandhamaaday ku shushubayay, wax nusnusina way kusii jiraan weli. Dee wakaasa waa Nasrakiine, isla daawana. Laakiin wixii videogan aan idiigu talagaleen sameynay waxa weeyaan, horena waan usoo sameeyey qorfal dhagaalahaas ama dhegayarahaas sidaad u taqaanin, iyo waraqal qaar baa taana la yidhaahdaa. Cuntadana waynu ku darsanaa, laakiin waa aad iyo aad bay timahana ugu fiican tahay. Timaha way ku badinaysaa, firaaqaadka ama bambanaanka timaha way kaa saacidaysaa. Halkaasaan kusoo darsay saddex waraaqood, way waaweyn yihiin, iyo maxay dahay ilaa sacabkaagaas, yacni mulqacadeena weyne beriska cuno muggeed. 2 koobo biyana waan kusoo shubtay, halkaasaan dabka ku shubaya, way karaysaa. Marka inoo soo karto karto karto, maasha Allah, siday noqon doonto ayaynu sala arki doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad buu fiican yahay qorofalku ama dhagayaruhu, sidaynu wada naqaano aad buu mufiid u yahay timaha. Meelaha bambanaan oo dhan ha dhihin, timuu kaaga soo saarayaa, timaha khafiifka wuu badinayaa, wuu dhaadheereynayaa. Hadday timuhu toxob leeyihiin ama qishrad leeyihiin wuu ka baabiinayaa. Yacni fitamino badan buu wataa, maasha Allah tabarkala, lagama sheekeyn karo maanta dhan. Haddaan islaada ka sheekee lagama sheekeyn karo. Arrimahan waa arrimo isku dhan, horena waan usoo sameeyey. Ciddii daawatay videoga aan daawan hore hawganaan channelkayga ha usoo arkaan. Iminkana waxa weeyaan shampoogana dhowr xabo ilaa 10 xabo intaad doonto, qiyaastaada adiga kugu xidhan tahay, ku darso shampoogaad isticmaalaysid, timaha u isticmaalaysid. Shampooga balsamkiisa waan waayay baan leeyahay, kanaan usoo qaatay, laftigiisu iska fiican yahay. Pantenekan aad buu u fiican yahay balsamkiisu. Balsamka iyo shampoogana waad ku darsanaysaa. Spraygana habeenkii baad isticmaalaysaa ama aya waqti aad timahaagan lagama maydhay, sprayga waad ku buufinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Aad hadday timuhu iskagiin, hadday nadiif yihiin, ma kala laha isagu, markasta waad ku buufinaysaa. Shampooga iyo balsamkiina waad ku ridatay, waad ku maydhanaysaa, soo maaha? Halkaasuu kuugu raadsanaanayaan. Aakhirka markuu dhamaado dee caagada waa laysku tuuraya, halkaasuu ku milmaya isagu. Yaa shampoogna unagaa kusoo darsanay. Marka waxa weeyaan wuu noo soo qaboobay, halkaa caagadaasaan ku shubaya weyn, saasuu noo soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu noo soo noqday. Halkaa caagadan ku shubayaa. Caagadaa markaan ku shubo dhowr xabana waan ku dhex daadinaya si uu noogu sii khamiiro, noogu sii casaado. Anigaa ku dhex shubay. Marka waxa weeyaan caagadaas way badan tahay oo markasta caagadu way weyntahay, ma isticmaali kartid. Maxay ahayde, saasaa lagu buufinaya baan idhi, gacantaydan ku tijaabinaya. Marka waxa weeyaan caagadu way weyn tahay, lama yani markasta ma soo qaadan kartid. Tu yar oo fudud oo timahaaga oo bukaaq siinaysa, yani aad si yaroo khafiifa ugu buufinaysa ayaad soo qaadanaysaa. Hawlyaraanu yani hawlyaraan taa weynba waad ku buufin kartaa, laakiin tana si yaroo khafiifa kuugu buufismaysa. Halkaasaan kusoo shubtay, waan soo dhaweystay, taasna intaa kale igu jiraysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay soo tijaabiya alaabtan, waa alaab aan laga sheekeyn karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meelaha banbanaan, xaada xitaa xagga timaha hore way kusoo saaraysaa qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya, muddan aanu isticmaalayay aad baan wax iskaga gartay. Idinkuna walaal soo tijaabiya. Walaalaha igu cusub ay igu soo bireen waxaa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka Nasrakiin, waa channel wax laga faa'iido, umahaadka ku xidhan, hooyooyinka ku xidhan. Aad iyo aad baan maxaa dahay aad wixii aan Dee ka faa'iiday, idinkana idiin soo bandhigaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, share gareeya videoga, like-ta saara, commentiga quruxda badanna waa xalkiina. Waxaan idin leeyahay waa isku soo noqod wanaagsan iyo Nasrakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.